Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada hortooda ka sheegay inuu ku jiro xaalad halis ah, islamarkaana mas-uul ka tirsan dowladda ugu hanjabay dil. Xildhibaanka oo hadal ka jeedinaya kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa shaaca ka qaaday inuu eersaday hadal uu ka sheegay golaha dhexdooda oo ku aadanaa weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay maqaayadda Top Cafe oo lagu laayay dad badan oo dhalinyaro shacaba u badnaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa tilmaamay in mas-uul ka tirsan dowladda islamarkaana qaabilsan dhinaca amniga uu la soo xiriiray, islamarkaana uu ku qabsaday wixii uu ka sheegay baarlamanka, balse ma shaacin magaca mas-uulkaasi iyo qaybta uu ka tirsan yahay intaba. Waxa uuna xildhibaanku hadalkiisa u dhigay sida tan: Waxaa jirtay oo aan wada ogsoonahay in la weeraray maqaaxida Top Cafe oo dhalinyaro badan oo banooni fiirsanaya lagu laayay. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dalka ee hawshaasi qaabilsanaa uu telefoon iisoo diray, isaga oo igu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaad uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda?" Waxaana ugu jawaabay: "Al-Shabaab ma ihi, laakiin waxaan u damqanayaa dadkayga, mas-uuliyad ayaana iga saaran," ayuu yiri xildhibaanka oo hadalkiisa sii watay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu ugu goodiyey inuu dil toogashaha ku dili doono haddii uu mar kale ka hadlo arrimaha ammaanka, gaar ahaana weerarada ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ku xigtay in hadalkii ku xigay uu ahaa: "Maanta kadib haddii aad ka hadasho madaxa ayaan kaa tooganayaa. Waa ogahay inuusan itooga karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin qaladkaasi waa ka dhacay," ayuu mar kale si adag u yiri xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo hadalkiisa cara aad u xoogan laga eegan karay. Waxa uu kale uu yidhi: "Kulle waa laga yaabaa inuu isleeyahay ninkani waa qurbajoog, waa cabsanayaa, laakiin nin la cabsi geli karo inaanan ahayn ayaan meeshan ka caddaynayaa." Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa ugu dambeyntiina sheegay in arrintan uu warbixin kasoo diyaari doono, kadibna uu kusoo celi doono baarlamanka si uu go-aan uga gaaro baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.